Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 27-da bisha 11aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kudlad cusub kaga dhawaaqay Muqdisho iyo xiisadii siyaasadeed ee ugu adkayd oo la gudagalay. Xildhibaan Kulanajiis oo weerar ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamsa iyo Axmed Madoobe oo laba arrin ka sameeyey Kismaayo. Jabriil Ibraahim Cabdulle oo ka hadlay xilka loo magacaabay qorshihiisa iyo shan arrin oo lagu diidan yahay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa ka dhalan kara. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka islamarkaasna u badan xubnaha mucaaradka ayaa gudlad cusub oo la magac baxday Toosin Qaran uga dhawaaqeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalkeena Soomaaliya. Xildhibaanadan oo shir jaraa'id u qabteen wariyaasha ayaa ka warbixiyay ujeedkooda iyo sidoo kale kudlada ay ku dhawaaqeen, taas oo kusoo aaday xilli xasaasiya. Khaliif Cabdi Cumar oo kamid ah xildhibaanadaas ayaa aqriyay war-saxaafadeed ay soo saareen kudlada, isagoona sheegay inay u taagan tahay ilaalinta dastuurka dalka. Annagoo ah xildhibaana ka tirsan golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaa halkan kaga dhawaaqeynaa magaca kudlada Toosin Qaran, magacaas oo u taagan ilaalinta dastuurka iyo xoroosaadka golaha shacabka, ayuu yidhi xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar. Xildhibaanka ayaa tilmaamay in sidoo kale kudladan ay matalayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, loona dhisay la xisaabtanka hay-adaha kala duwan ee dowladda dhexe. Ujeedka guud ee kudladan waa matalaada shacabka Soomaaliyeed, isla xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda, dejinta iyo ilaalinta shuruucda dalka, ayuu yidhi. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa kasoo horjeesteen qodobadii kasoo baxay shirkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaranka iyo wax kabedelka dastuurka Soomaaliya. Kudladan waxay walaac ka muujinaysaa qodobadii kasoo baxay golaha wadatashiga qaranka ee aan loo dhammayn, kuwaas oo qaarkood ay ahaayeen kuwo ka hor imaanaya dastuurka iyo heshiisyadii ay Soomaaliya wax ku dhisatay, ayaa lagu sii raaciyey qoraalkan. Waxaa kale oo lagu yiri saxaafadeedkan ay soo saareen: waxaan soo jeedinaynaa in wax kabedelka dastuurka uusan ahayn wax koox gaar ah ay go-aan ka gaari karaan, maadaama uu yahay heshiis siyaasadeed. Ugu dambeyntii xildhibaanadan ku dhawaaqay kudlada cusub ayaa ka hadleen fatahaadaha iyo dagaalka Al-Shabaab, waxayna fariin u direen xukuumadda federaalka. Waxaan faraynaa xukuumadda in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan fatahaadaha ay gurmad degdega gaarsiiyaan, ayaa lagu soo gabagabeeyey warkan ay soo saareen kudladan ay ku midoobeen xildhibaanada mucaaradka ee looga dhawaaqay magaalada Muqdisho. Si kastaba xildhibaanadan ayaa u muuqda inay haatan ololo usii gelayaan sidii ay uga hor imaan lahaayeen meelmarinta dastuurka Soomaaliya oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ahmiyad gaara siinayso, maadaama muddo 12 sana ah uu mashruuc iska noqday dastuurkaas dhamaystirkiisa soona jiitamaya intaas, waxaana mar walba oo laysku dayo in la dhammaystiro hor imaada xubno siyaasiyiin ah, kuwaas oo aan la ogeyn danta ay ka leeyihiin hor istaagidda dastuur dhammaystiran oo ay yeelato Soomaaliya. Dhanka kalena xildhibaan Kulane ayaa weerar ku qaaday madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse. Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan garabka mucaaradka, ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Kulane ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk ee hogaamiyaan Xasan Sheekh iyo Xamse inay ka gaabiyeen xaaladaha adag ee ka dhashay fatahaadaha ku dhuftay dalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu gurmashada dadka ay ugu mashquuleen arrimo siyaasadeed sida wax ka bedelka dastuurka, waa sida hadalka u dhigeen. Dowladii laga rabay gargaarka, guddiga iyo abaabulka ganacsatada inay maanta siyaasad la soo aadeyso baarlamaanka oo ay ka hadleyso in dastuurka la bedelo oo ay ka hadleyso in nidaamka dowladda la bedelo, ayuu yiri xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane. Waxaa kaloo yiri dadkii oo biyaha dhexjiifa in siyaasad lagu korfuro oo madaxweynihii kaambeen xildhibaanadu ugu yeerto oo uu yiraahdo dastuurka hala bedelo nama qabato. Xildhibaankan oo sii hadlaya ayaa sidoo kale duray booqashada ra-iisul wasaaraha ku tagay Jubbaland, wuxuuna sheegay in dadkaas aysan u baahneen igu sawir oo ay u baahan yihiin ficil iyo in la gaarsiiyo kaalmo bini'aadanimo degdega. Deegaanadaas igu sawir ma u baahna, uma baahna hadal, wuxuu u baahan yahay ficil dhaba, ayuu yiri xildhibaan Kulane. Hadalka xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane waxa uu ka sheegay kadib khudbad uu ka jeedinayo kudlad cusub oo la magac baxday Toosin Qaran oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho kuna midoobeen xildhibaano ka tirsan kuwa mucaaradka. Si kastaba xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane ayaa inta badan hawada marya eedeemo ku aadan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna kamid yahay saaxiibadii dhowaa ee madaxweynihii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sidoo kale haatan Ka mid yahay xubnaha sida weyn u mucaaradsan tallaabo walba ee qaadaan madaxda sare ee dowladda dalka. Geesta kalen, ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe waxa ay laba arrin ka sameeyeen magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xariga ka jareen dhismaha xarunta cusub ee wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Dhismaha wasaaraddan loo dhisay qaab casri ah ayaa waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in hirgelinteeda ay kusoo aaday xili muhiima oo gobolada dalka ay ka socdaan dadaalada wax looga qabanayo cudurada ka dhasha daadadka iyo fatahaadaha biyaha ee la xiriira caafimaadka. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray wasaaradda caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleedba in heegan ay galaan si looga hortago cudurada faafa ee ka dhasha biyaha wasaqaysan, islamarkaasna ay ka yeeshaan qorshe cad. Madaxda wasaaradda oo uu ra-iisul wasaaruhu kulan la qaatay ayaa soo bandhigeen qorshayaashooda la xiriira wax ka qabashada saameynta roobabka daadadka wata iyo adeegyada kala duwan ee wasaaraddu siinayso bulshada ku nool deegaanada Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa docda kale waxa ay kormeer ku tageen cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo, iyagoo soo maray qeybaha kala duwan ee cisbitalka. Xamse Cabdi Barre iyo Axmed Madoobe ayaa waxay warbixino ku saabsan xaaladaha caafimaad ee dadka ku jira cisbitalka ka dhageysteen dhakhaatiirta oo ay la wadaageen codsiyada ay ka qabaan cudurada safmareenka ah oo ka dhasha barakaca degdega ah ee soo food saaray dadka deegaanka. Waxa uu faray wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya in wax laga qabto adeegyada uu u baahan yahay cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo, maadaama laga cabsi qabo roobabka daadadka wata ay sababeen cudurada ka dhasha biyaha inay saameyn xoogan ku yeeshaan dad badan oo Jubbaland ku nool. Kormeerkan ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ku weelinayay wasiiro iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Jibriil Ibraahim Cabdullena waxa uu ka hadlay xilka loo magacaabayo qorshihiisa. Jibriil Ibraahim Cabdulle uu dhowaan madaxweynaha dowladda federaalk u magacaabay inuu noqdo safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa markii ugu horeysa ka hadlay xilkaas culus ee loo dhiibay. Danjiraan cusub ayaa marka hore u mahadceliyay madaxweyne Xasan maadaama uu ogimada shaqo qaran oo weyn, isagoo ballan qaaday inuu gudan doono waajibaadkiisa. Jibriil ayaa sidoo kale ka hadlay xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya, isagoo soo hadal qaaday madmadowgiisoo kala dhacgalay 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Muhiimada ugu weyn waxa weeyaan xiriirka labada dal wuxuu kusoo aadayaa iyadoo 5-tii sano ee ugu dambeysay uu iska xumaa sabab badan oo aad la socotaan, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxweynuhu siiyey awood dheeraada, taas oo uu ku macneeyay igmasho aan caadi ahayn oo aysan helin safiiradii isaga ka horeeyay. Danjiraan cusub ayaa sidoo kale sheegay inuu ka shaqeyn doono xoojinta xiriirka labada wadan oo hadda meel wanaagsan jooga, uuna sii horumarin doono. Aniga waxaa layga rabaa inaan isku toltolo. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa madaxweynaha oo toos madaxweynaha kale ugala hadlay mas-uuliyadan, igmasho aan caadi ahayn isiiyey oo dhahay awoodeedu haystaa oo 100% in hoolaha looga baahan yahay qabto, ayuu mar kale ku yiri safiirkan cusub ee dowladda Soomaaliya wadanka Kenya hadalkiisa. Waxaa kale uu yiri danjire Jibriil, waxaa muuqda in xiriirka labada dal uu hadda isbiid ku socdo. Waxaa la yiri dhinacyada ka gal baasha heenteeda iyo shaqeynteeda, ayuu yiri. Magacaabistan ayaana imaanaysa kadib markii danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan uu soo afmeeray shaqadii diblomaasiyadeed ee Kenya oo uu ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaas muddo 5 sana ah. Si kastaba, Jibriil ayaa ku lug lahaa nabad dhiska iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya, isagoo oo madax ka ahaa hay-adda CRD oo shaqooyin wanaagsan kasoo qabata Soomaaliya. Sidoo kalena waxa uu horey iskugu soo sharaxay xilka ugu sareeya madaxtinimada dalka Soomaaliya. Maxkamadda ciidamadana waxa ay xukun ku riday Cabdikaafi Nuur Yuusuf. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo saartay xukun dable boolis Cabdikaafi Nuur Yuusuf oo isagu muwaadin Soomaaliyeed u dilay muran kala dhexeeya askari kale. Cabdikaafi ayaa loo soo xiray dil bareera oo uu geystay marxuum Cali Cabdi Cali, falkaas oo ka dhacay xaafada Macalin Nuur ee degmada Dharkiinle 5-tii bishii Setembar ee sanadkan. Muran dhexmaray marxuumka iyo sargaalka booliska ka tirsan ayuu eedeysanaha soo dhexgalay, waxaana xigtay dharbaaxo oo ku dhuftay marxuumka oo ku sugnaa dukaan hooyadiisa lahayd. Dhaqaaq yar kadib eedeysanaha ayaa xabad ka tuuray qoriga AK-47, madaxa ayuuna qaaday marxuumka oo isla goobta ku nafbaxay. Baaris dheer kadib xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada ayaa codsadeen qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 16-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada oo waqti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn ku xukumay Cabdikaafi Nuur Yuusuf dil toogasha, taas oo ah qisaasta marxuum Cali Cabdi Cali. Waxaa sidaas warbaahinta uu sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa 5 arrin oo lagu diidan yahay qorshaha madaxweyne Xasan Sheikh iyo waxa ka dhalan kara.
Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in baarlamaanka la horkeeno heshiisyada golaha wadatashiga qaranka iyo cutubyo kamid ah dastuurka oo la waafajiyay heshiisyadaasi. Waxaa ugu horeeya heshiiskii golaha wadatashiga ee gaareen bishii May 2023 oo dhigaya in golaha fulinta dalka loo bedelo nidaam madaxtooye, in dalku yeelanayo laba xisbi oo keliya, iyo in dalku qaadanayo nidaam doorasheedka liiska xiran ee matalaada isku dheelitiran oo hal deegaan ah. Heshiiskaas waxaa lala keenayaa dhowrka cutub ee ugu horeeya dastuurka. Waxaa kusoo xigi doona heshiisyadii kale ee gaareen golaha wadatashiga qaranka iyo cutubyada kale ee harsan. Waxaa jira walwal ah in isbedelkan weyn ee dastuurka ee saameynta weyn reebi doona si degdeg ah qardajeexa oo gacan maroojis lagu marsiiyo baarlamanka meeshii loo talabadsan lahaa doodeeda ayay qabaan qaar kamida siyaasiyiinta mucaaradsan. Dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya wuxuu soo maray heerar kala duwan. Wuxuu kasoo bilowday shirkii dib u heshiisiinta Carta Jabuuti ka dhacay sanadkii 2000. Dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee halkaa kasoo baxay waxaa lagu ciladeeyay in ay qeybo muhiim ah ama hogaamiye kooxeedii ay ka maqnaayeen. Shirkii Mbagathi Kenya ayaa la yiri waa lagu dhammaystirayaa axdigii qarameedkii dowladii federaalka. Axdigaas ayaana dhigaya habka loo abaarayo dastuur sameynta dalka. Guddiyo badan iyo isqaqabsi badan kadib waxaa la wareegay gacan ku heynta dastuurka xafiiska siyaasadda u qaabilsanaa Qaramada Midoobay ee UNPOS. Ugu dambeyntii ergeygii Qaramada Midoobay iyo lix siyaasi oo ay hormuud u yihiin hogaamiyaashii dowladii kumeel gaarka ahayd sida madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo dhinaca iyo madaxweynihii Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa si degdeg ah oo ka baxsan hanaankii dastuur sameynta ku hirgeliyay qabyo qoraalka hadda jira. Sida ku cad dastuurka hadda waa qabyo, waana la bedeli karaa. Marka doodu kuma saabsana mabda'a in la bedelo dastuurka, waxay la xiriirtaa hanaanka loo abaarayo isbedelaadan weyn iyo ujeedooyinka ka dambeeya. Haddaba qabyadu halkay ka jirta? Qabyadu waxay ka mid tahay labada dhinac. Tan hore waa inay jiraan qeybo Soomaaliya ka tirsan oo maqan oo ka maqan heshiiska guud ee Soomaalida oo aan shirkii Carta Jabuuti iyo kii Imbagatiba Kenya aan ka qaybgelin. Mashruuca hadda Xamar ka socda waxaa ka maqan Somaliland, Puntland iyo qeybo kaloo muhiima. Waxaa heshiiskan gaaray madaxda dowladda dhexe iyo madaxda afar gobol oo ku tirsan Muqdisho. Taas macnaheedu waa in heshiiskan siyaasadeed ee bulshadu ee dowladnimada ka dhexeysa uu qabyo yahay. Qabyadaas waa ay jiri doontaa inta uu xoog Soomaali ah banaanka ka taagan yahay heshiisyada siyaasadeedka. Waxaa lama huraan noqon doonta in lala heshiiyo ama la qabsado kooxaha ka maqan ee heshiiska siyaasadeed ee dalka. Tan labaad, dhowrkii qof ee isla kali yeelay dastuurka qorista 2012 waxay ku heshiin waayeen arrimo muhiima oo tiradooda la gaarsiiyo ilaa 14 qodob. Qodobadaa waxaa ka mid ah asteynta awoodaha labada heer dowladeed, nooca ay noqonayso hay-adaha fulinta, doorka aqalka sare, maqaamka caasimada iyo qaybsiga hantida. Sida ay tii hore dhowr siyaasi u maamusheen ayay tiro kooban oo xubno ka ah golaha wadatashiga qaranka isla kali yeeleen go-aanka ka gaarista arrimaha ay kuwii hore ku heshiin waayeen, ayay leeyihiin qaar kamid a xubnaha mucaaradsan. Golaha wadatashiga qaranka oo ay kamid yihiin kooxo badan waxay go-aamiyeen in nidaamka fulinta dalku noqdo madaxtooyo, waxayna asteeyeen awoodaha labada heer dowladeed. Waxay kaloo isla garteen in dalku yeesho laba xisbi oo keliya, in nidaamka doorashooyinku noqdo qof iyo cod mid ku saleysan liiska xiran ee matalaada isku dheelitirka, iyo in dalka oo dhan oo ay ka dhigeen hal deegaan doorasho. Waxaana si habaqla ah looga guuraya awood qaybsigii qabaa'ilka ee 4.5. Haddaba maxaa loo diidan yahay mashruuca dowladda? Mashruuca dowladda madaxweyne Xasan ee ku aadan hirgelinta heshiiska golaha wadatashiga qaranka oo uu ku hoos jiro wax ka bedelka dastuurka waxaa lagu diidan yahay shan sababood. Midda koowaad waa mashruuc aan wadatashi bulsho iyo mid siyaasadeed oo ku filan helin, waa sida ay qabaan dadka dhalisan. Waxaa jira walwal weyn oo laga qabo in dowladdu ay doonayso inay degdeg, qardajeex iyo gacan maroojis ku meelmariso mashruucan ay wadato. Waxaa kale oo uu madaxweynuhu la galay heshiisyo baalmarsan nidaamyada lagu dhameeyay madaxweyneyaalka maamul goboleedyada dalka qaarkood ku tiirsan dowladda dhexe inay ogolaadaan mashruuciisa. Wuxuu ugu badashtay hogaamiyaalka gobolada waqti kordhin oo uu dheeryahay xilliga ay joogaan xukunka, ayay leeyihiin dadka dhaliilaya. Waxaa laga baqayaa in dowladu rabto inay ku xaqiijiso hadafkeeda awood marooqsiga ah si qardajeex iyo gacan maroojin ah ayay qabaan. Mabaadi'da asaasiga ee dastuurku saameynta ama dastuur wax ka bedelka waxaa ugu muhiimsan in kooxaha ku loolamaya xukunka dalka iyo dadweynuhuba ay ka qayb qaataan. Taas in aan la isku dayin loona socon ayaa muuqata. Arrinta labaad waa mashruuca kooxeysan. Tan iyo markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay xukunka May 2022 waxa ay kooxdii madaxweynaha isku koobeen xukunka. Waxay qaateen aragtida kooxdii guuleysatay ayaa wax waliba qaadanaysa bay leeyihiin dadka dhaliilaya. Sidaas daraadeed madaxweynuhu ma dhisin bay dhaheen xukuumad midnimo qaran iyo guddiyo ay aragtiyo kala duwani ku wada jiraan, wuxuuna xilalka badidooda siiyey isbaheysigiisa, waa sida ay leeyihiin. Haddaba qaar ka mid a dadka dhaliilaya ayaa leh dastuur sameyntu waxay ka mid noqotay arrimaha ay dowladda iyo taageerayaasha gaar ula baxeen, runtiina hal koox kuma filna inay qaadato go'aamadan waaweyn. Arrinta saddexaad waa mashruuc intiisa siyaasadeedka hadda jira ku wada joogay qaarkood Puntland meesha ka saareysa, islamarkaasna aan soo kordhinaynin kuwii hore u maqnaa sida Somaliland. Wadada ay qaateen madaxda dowladda waxaa ku baxday Puntland oo qeyb weyn ka ahayd sameynta dastuurka hadda jira. Haddana waxaa la iska natiri karin dhaawaca ka imaan kara maqnaanshiyaha qeybo hore ugu jiray xeendaabka dowladiska. Arrinta afraad waa mashruuc ku dhisan degdegsiino, jidbo iyo farsamo xumo ayay leeyihiin. Malaha madaxda dowladda hoos uma fiirin saameynta weyn oo ay yeelan karaan isbedeladan ay wadaan. Heshiis siyaasadeedka qabyada ah ay Soomaalidu ku wada joogto waxaa ugu weyn awood qaybsiga beelaha iyo nidaamka federaalka. Isbedelada ay dowladdu sameynayso waxay sameynayaan laba arrimood. Nidaamka doorashooyinka oo ay dowladdu rabto wuxuu waxweyn ka bedelaya awood qaybsiga beelaha. Golaha wadatashiga waxay casteeyeen awoodaha heerka dowladda. Waxaa ka muuqda sida ay u qaybiyeen awoodda inay xoojinayso dowladda dhexe. Arrinta shanaadna waa heshiiska golaha wadatashiga ee loogu guurayo nidaamka madaxtooyada. Wuxuu dhaawacayaa isla xisaabtanka hay-adaha dooliga, mana keenaya bedel khiyaar kale oo lagu hubinayo isla xisaabtanka. Tusaale, dowladdu waxyaalaha ay ka rabto baarlamanka waxaa ka mid ah in dalka loo rogo madaxtooye oo laga guuro nidaamka baarlamaaniga. Baarlamaanka Soomaaliya awoodda ugu weyn ee uu haysto waa inuu doorto madaxweynaha iyo inuu siiyo codka kalsoonida ra-iisul wasaaraha, islamarkaasna uu markuu rabo ceerin karo labadaba. Baarlamanka ayaana saameeya hay-adaha fulinta. Hadda waxaa la leeyahay hay-adaha fulintu waa ay idinka madax banaanaanaysaa ee aqbala, ee weliba 2 asbuuc gudahooda awoodda aad haysataan wareejiya, ayay leeyihiin qaar ka mid ah dadka dooda ka keenaya oo xildhibaano u badan arrinkan. Haddaba maxaa kasoo bixi kara howlahan socda? Saddex wado midkood ayay mid noqon kartaa. Kow, in dowladdu ay ku guuleysato mashruucan oo ay dardarto xoogaga kasoo horjeeda. Taas waxaa ka imaan kara inay awood fara badan ee kusoo aruurto Muqdisho iyo hadba qofkii Villa Soomaaliya madax ka ah. Waxaa kaloo ka dhalan kara in la waayo awoodo isdheelitira oo uu baarlamanku isagoo awalba taag darnaa uu iska baaba'o. Xoogaga ka maqan heshiis siyaasadeedka dalku waa ay sii fogaan karaan. Arrinta labaad, in dowladda iyadoo qardajeex laga adkaado oo ay mashruucan ay marsiin weydo golaha baarlamanka. Taas waxaa ka dhalan doonta inay ku khasbanaadaan in isbedel weyn uu dhaco oo ay xasiloonidii siyaasadda ee uu madaxweynuhu haystay ee meesha ka baxdo. Ugu dambeyntii, waxaa dhici karta in weli fursadii u furan tahay in dowladdu ay xigmad, miir iyo farsamo la timaado oo ujeedooyinka loo socdo iyo jidadka saxda iyo suurtagalka ah loo marayo ee la falanqeyso xoogaga siyaasadda iyo waxgaradka dalka. Si kastaba, waxaa laga dhuursugayaa tallaabadan la qaadi doono ee wax kabeddelka dastuurka uu dhowaan ka dhawaajiyo gudoomiyaha golaha shacabka, madaxweynuhuna ka codsaday baarlamanka, maadaama qorshaha ugu weyn ee dowladdu ay sanadkan lahayd ee qayb ka tahay sidii loo dhammaystiri lahaa qabyo qoraalka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan daawada nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada halkan uga hela xogihii ugu dambeeyay gudaha dalka caalamka. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo muhiim. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doonaan, waxaad leenahay nabadgelyo.